Wala ma noqon kartaa furlabo. Ninkan jooga imika waa masan kii ka horreeyay Cafari buu ahaa.
Dee waa dee iminka Affaire étrangère kan ka hadlayay, ma garan waxaa laga
Yaa ka horreeyay?
Allah waa ka horreeyay.
yidhi Canfar baa.
Allah waa minister interior ahaa.
Maya.
Ah.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Nacam, dee way iyaga isa sii furlabahan iyaga iminka hoos baan u hadlayaa, ima maqlaya maan u malayn. War ilmaada baliikaadiya iminka Canfarka Canfarta ma affaire étrangère-ka baa dhaxal bay u leeyihiin?
Maya, iska hadal,
Bal Professor Ghostoda microfonka ku hoos dhigaya, Nimco Kaami baa tayga dhaadhicinayse, bal sheekada ay yar fahansiiyey, anigu ma fahmin.
Horta Post ministerial oo magaca loo leeyahay oo qabiilkaabaa iskale la yidhaaho ma jirto.
Donc waa simple coïncidence que ce soit un ancien ministre qui a pas
Dee horta haddii haddii Cafar haddii la yidhaahana, ninkan Cafartii Jabuutiba maaha Portajiya oo Cafar ahaan haddii laga hadlo Ma aha Cafartii.
Canfartii Djibouti. Djibouti ma aha. Haye, muxuu ku ka yimid marka?
Waa Cafartii Ethiopia.
Eritrea, ha.
Eritrea iyo Ethiopia dhulkaa weeyaan.
Est-ce que c'est un Djiboutien ma qabiil ahaan dee imika reer qabiil oo ka dega.
Il a été adopté par des Afars de Tadjoura et puis on lui a appris beaucoup de choses. Waxbaa la baray, iskooladu galay, kabacdi mataqaanaa oday Jabuuti uu soo wareegay, halkaasaa laga diray dee kolleyba dee.
Oo ninka imika meesha joogaba Djiboutien ma Mise waa Renaissance.
Haa. Nin Cafar oo Xuseen Magaciisa
Sheeg waxaad u gelinaysa ma garanaysa. Hadhiiqadaada iga jooji.
War dee Djiboutianité, war dee adaa sheegay, qofkii yidhi maan ku celinayaa.
Saciid Nuux baa ila soo hadlay, minister interiorka ila soo hadlay, ma faham istaahil.
Haye, haye, orod la hadal adigu. Ana Daahir iyo waxaad kala gurtaa presidentga iyo waxaad kala gurtahay. Waa nin très occupé, markuu noo soo galo on n'a même pas le temps de l'interviewer. Haye, haye, Djibouti une indivisible. Waan ku salaamay, waan kaa reebay gaadhigii.
Goso, waa ku salaamay.
ظاهر من لحظة.
Ciid mubaarak.
كل عام وانتم بخير. wana soo salaamay waa asxaab dambe, habeen wanaagsan.
Ciid mubaarak.
War anu Turkiga waan tagay, daday ku taal.
Habeen lamida.
Ninkaa sheegay is garanaya.
Jira timuu soo beertay.
Timihii baa soo beertay buu ku leeyahay.
War ninka waa nin waalan, war ninka waa nin waalan.
Soo beertay.
Iska leexiyey gaarigayga cuslaa, iska leexiyey.
Ya.
Lugaa u geliyey nin Canfari oo reer Itoobiya buu kuleeyahay, yaa layga dhigay affaire étrangère. Intaas iga sii yar tegay miya suspense-ka?
Itoobiya buu yidhi mise reer Eritrea horta?
Waa reer Eritrea dee, reer Ethiopia maaha.
Haa, Canfartii iyo Eritrea buu yidhi.
Xabadii xalay Xabadii xalay iyo wixii aan falanqadii iyo baadkii aan galnay buu doonayaa ma ka daba tago goos de waxaabuu sii baxsanaya.
Asalaamu calaykum, team VTT.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kuma salaam, inta soo dhow.
Mubaarak.
Eedo, eedo, waa dhawaayay Zakariya Saciid Diriye.
Asalaamu calaykum. Siman, maanta maad maraysaa?
Gacanta.
May, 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 maanta waxaas dhahay in adeerka salaan Zakariya Saciid.
Soo dhawow.
Ya.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamay gebi.
Waxaas dhahay maanta soo fuul in adeerka Zakariya Saciid Diriye salaan.
Waa mahadsan tahay inaad simanaya, waa mahadsan tahay.
Ah, team VTT, VTT waxa weeyaan vélo tout terrain, aba meel kastuu maraa velogaas, ma fahamtay? Dhagax, jagac, buuro, bad.
Inna lilah.
Soo maa Zakariya?
Dadka qaar baan usoo iibinay bahaladii jilbaha lagu xidhanayay, waxaa ula qabsadaan.
Baaskiilkan VTT-gu wuxuu maraa buuraha, jagacda, badda, meel uu marin waa meelaan jir. Waa VTT, waa vélo tout terrain, aba terrain kastuu maraa. Ilaahay baa leedihin.
Tout terrain.
Ilama cirka, cirka, cirka waan duulnaay taana u sheegday, on a poussé des ailes aussi, hein.
Hadda inta aniga kule waa tout terrain, meel kastuu maraa, meeluu marin waa meelaan jirin.
Ciel et terre, air iyo intaba waan
Caasimadda Jabuuti baa saas, caasimadda Jabuuti baa waxaa la yidhahdaa terre, air, mer.
Mer, voilà.
Ya, meel geli badda hoosteeda xataa waa lagu sara kici karaa.
Xitaa badda markuu dhex maraabo waa la pedaalay adoo saro jooga, xitaa biyo waxba kaama tarayaan.
Ya, ha ha, waa waxa musculation iyo Baratayba xataa istaahil kusoo dhawow VTT.
Waa Fariid gabadhaas. Aha. Force navaalkan ahaan jiray Jabuuti o.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Ay warwaran.
Ama fox naafaalka ku jiraysa, anu waxaan ku jiri jiray maaragtay tiimka quusa, waa quusi jira anu.
Wallahi. Maxaa la
Adigu naafaalka waxaa ku jiri dadka yare maaragtay badaasha, anigu waan quusi jiray.
Ah, plongeon.
Maaragtay sous-marin.
Adigu waa plongeon jirtay, maxaad qaruuro adoo sita buurtay.
Ika anigu sous-marin ka tirsanaa Jabuuti markaan joogi jiray, force de sous-marin.
Mise rakaabaa dishay waagaas?
Siyaasiga anu reekayaasha ma ugaarsan jiray, anu baaleenkaan ugaarsan jiray.
Oh, sont trop gros, hein.
Plonger, tu as besoin d'avoir maad aragtay poumon large, moogtahay? Anu waxaan garanayaa.
Eedo Sharafay, telmoy pumayaasheedu laaq yihiin, ma fahamtay?
Anigu waxaan ku quusi jiray bilaa oxygen.
Ha. Wow, wallahi waxaa tahay une vraie sirène, hein?
Style iyo
Une vraie sirène, mashallah.
Sans bouteille oxygène, sax. Haye.
Sans oxygène.
Maxay tiri?
Waaba sirène bay inanteeda.
Fuumoyaashii large bay noqdeenoo way daadegeena.
May daadigin, may daadigin. Waa wallahi waa ku blogi haddaad mar dambe kelmado xunxun ka tiraahdo.
Mame waan islaam, waan islaam, style iyo
Waxaan rabaa inaan ii sheega caawa haadhe.
Warsabay dhegeyso in adeer. Anigu markaan sumaaqa ahay aan quusayo aba oxygen uma baahni. Ani feedhahayga aad adag, ma fahamti?
Haa, dee muxuu ka garanaya weli iminka VTT-giibu ka dhacdhacaa, afar shaag baan uga dhigay isaga.
Weyn aad weyn. Mame markaad quusaysid ila socodsiid simalay.
In adeer dhegeyso, aniga waxa igu rakiba waxyaala kare wixii shingeegu haynayay.
Ah, waa flotaynaysaa adigu dee, aniga waa isweydiinaysa igu quustaa waas lahaa. Way flotaynaysaa qofka.
Dinac bay ku dabaalan jirtay kolleyba.
Dhegeyso in adeer, wixii maaragtay Waa la maaragtay flotaasada.
Ama diraca iyo erbaagyada erbaagyada iyo bro ah.
Dhegeyso. Warsame maxaa kuu sheeg?
Haye.
No, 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 no. Listen, listen, kaas, yeah. Anigu airbag-yada, you know what I do with it, yeah? And waxaan ka saaraa naqaska, ma fahamti? Meel baa you deflate. Ma fahamti? Naqaska laga saaraabo.
Allah sahlo.
Markaabaad quusaysaa.
Ah, okay. Ma waa juice, waa juice.
U dhig, u dhig walaa, casharka u dhig walaa.
Waxaan sheegayaa Laurent Dirie.
Inaad
Zakariyo, ninka Warsame maalin kasta luuqa u sheekeeya, waxba igama maqlo. Waxaa ka irahdaa marka la quusayo aabo, waxaa jira meel naqaska laga saaro oo la quuso. Haddii aan naqasku kugu jiro ma quusi karaysid. Il me comprend pas.
Meeshaa yar waa inaad mar farta ii taabsiisid. Meeshaa yar barta.
Zoo baa jira Manchester, zoo baa ku yaala maaha?
Waa runtii, waa runteed, wallahi waa runteed. Tu as compris, non?
Zoo baa yaala, meel baa meel lagu hayo xayawaankaa iyo dolfaanyada iyo lagu hayaa jiray, maxay horta Ingiriiska meel weyn baa muraayadda ku dhex ridaynaa.
Marka waa inaad fahamto weeyaan.
Waxaa jira meel la yiraahdo maaragtay waxa weeyaan iisoo sheeg aquarium.
Dee aquarium baa xaafadda usoo dhigaynaaba mitir iyo bara suu ugu dhex dhaco.
Waa aquariumka. Ha, weliba xagga kameradu ma qaadan karaysid maaragtay, because flashku hadduu ku dhaco xawayaanku way isku buuqaan oo way isku kala jawaabaan oo maaragtay buraaday jebinayaan, ma fahamtay?
Horta
TikToka waxa ku dhacay len dadkan TikToka dhex joogo waxaa flashkaasaa ku wada dhacay ma waa ekooga waxay
Way isku buuqayaan flashka markuu ku dhaco maaragtay, way isku buuqaan, muraaday jebiyaan dadku.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa meeshaan dameerkayga ka soo qaatay wey, meesha zuugaas. Dameerkayga aan dharka u gashaday xaggaasaan ka keenay amba.
Dhulkan flashka ku dhaco wada madaragta isku buuq.
Wallahi Habo sharafay.
Zakariyo. Ha.
Aquariumka markaad tagtid waxaa lagu leeyahay "Do not take pictures, do not record."
Pictures.
Ha, because maaragtay markaad sawir ka qaadid waxaa jira sawir adigu waxaa jira flash aad arkayn, xawayaanku way arkaan, way isku buuqayaan.
Ha, waan arkay, waan arkay. Ha, waa very ha sensorka.
Ha, ha. Way waalanayaan.
Xitaa songa. Ha.
Exactly, waxay jeerayaan muraayadii.
Horta Jabuuti muu jiraa aquarium?
Wuu jiri jiray dans les années, hein, dans les années
Kii Xumbuli zoogii mise?
Dee imika ma jirto, imika ma zoo baa jiri jiray, waxaa jiri jiray aquarium weyn baa jiri jiray.
Kuwan
May edo sharafay Jabuuti waxaa jirayay meel guudka ku taalo ee baasheere maaragtay libaaxuu tuuciye, maxaa la yidhaha magaciiga, deero deero.
Les années 70. Gazelle, gazelle.
Gazaalka yaryar meelay jiri jirtay baa jiro oo maaragtay la daadaawan jiray Jabuutiville dhex.
Laasminili. Laasminili, ha.
Voila, voila.
May aquariumkaa sheegay, aquarium baa jiri jiray, laakiin Faransiiskiiba kama soo hadhin. Faransiiskii, qoladii Faransiiska baa garanaysa. Dadka yara iminka Ismaaciil Cumar Geelle kuhoos dhashay ma garanaya.
Maya,
Xasan Guuleed ba inta dambe oo dhan bay leetay mal entretenu, waa wuu burburay.
Taas waa meeg toosa haboy, waa meeg toosa.
Baabaaday. Sorry, sorry les enfants, désolé. Raalli ahaada.
Hanaga dhex gala sheekada. Waxa weeye Skal, soo ma garanaysin Skal, meeshii force navalku ahaan jiray. Waxaa degenaan jiray ciidanka Faransiiska ee mataqaanaa maaraangii Faransiiska. Markii aan gobonimada qaadanay, aan inagu mataqaanaa dowlad noqonnay, force navalkii innakaa la wareegnay. Markaas aquarium weyn nimaadno oo arki jirnay kalluun iska yar mataqaanaa dabaalanaya. Markii aan wallaahi waa xasuus weeyaan, laakiin waan lahaan jirnay aquarium.
May anu waxaan xasuusanayaa Jabuuti maaragtay ciidii aabba wuxuuna geyn jiray meel maaragtay shebaa bad bay ku taalay, waxaad dul mari jirtay meel key oo kale Oo maaragtay aad dul maraysay, dukaan yar baa ku yaalay badda dhexdeeda oo iskariga wax laga iibsan jiray. Hoosta markaa eegtayna kalluun baa marmari jiray.
Ero.
Wallahi ma xasuusanay meeshay ahayd.
Waa sesta.
Aquariumkii aquariumka sheegaysid.
Gurcambaado.
Force aquariumkan force navalku la wareegay markii dambe kuwa Jabuuti. Waxaa la yidhi sanada kabacdi waxayba bilaabeenba inay xagaagii ku maydhaan, ay ku xaaraan meesha.
Xaaraan, ha.
Kalluunkii xaar baa dilay.
Laakiin markii dambe uu yimid Cilmi Faarax Cabane, Allah u naxariistee, eedhe ayuu meeshii nadiifiyey, uu ka dhigay nadiif oo mataqaanaa wuxuu ahaa Cilmi Faarax Cabane, wuxuu ahaa le Premier marin jibuutien ay waagii calankan qaadanay ee Faransiisku noo soo wareejiyeen. Wuxuu ahaa ninkii markab ka soo kaxeeyey Lyon ee Jabuuti keen, markii markabkii u horreeyey ee Jabuuti la keeno ay Jabuuti lahayd. Cilmi Faarax Cabane keenay waagaas, Allah u naxariistee. Markaas waxaa yimid
Anu ma xasuusanay waxaa ka hadlaysay, laakiin waxaan xasuustaa.
Mais ça fait longtemps, on waaga maa jirin baan u malaynayaa.
Waan iska jiray, dhegeyso, waxaan xasuustaa anu laakiin meel maaragtay anoo yar uu aabana geyn jiray bad bay ku dhex taalay, dukaan yar oo maaragtay badda dhexdiisa ku yaalay. Waxaad meel baad maraysay, hoosta markaa eegtidna biyaa jiray badda dhexdiisa oo kalluun yar baa hoosta dhex socday.
Sheraton Hotel baa iyuu ku geeyaa.
Non, c'était pas Sheraton, meel kale ahayd, je me rappelle pas. Waa in aabba la hadlan weydiiyo.
Allah waxa weeyaan.
Ha. Screen ba dukaan yar baa ku dhex yaalay badda dhexdeeda oo meel keeyaa maraysay maaragtay oo qoryo wax laga sameeyey, hoosta markaa eegtidna kalluun baa dhex socon jiray.
Meeshii Arinda Manfred bay ahayd.
Waar ma xasuusanaya, waa in aabba weydiiyo.
Plein ciel dhulkaas dee Barkhad Gurad baa deganaa meelahaasoo kolleyba waagaas dhulku iska fiicnaa.
Ridi simaay imika waad weynaatay dee waad shaqaysatay.
Warsame naga daadee, Ilaahay ka baqinaa.
Ridii yareyd magteedii maad bixis?
Warsamo, Ilaahay waa kugu dhaarshay. Iyo waxaan xasuustaa Askar Xaar istaatigii maaragtay ciidda inta lagu kaxeeyo lagu hor joojinayo, lagugu hor sawirayay Askar Xaar.
Bay ahayd wali le wali Zakari.
Wali ha.
Meel buu galay.
Tribunal ka soo horjeeda ha.
Maanta horta
Sharaf et Sharaf, tu te rappelles, est-ce que tu te rappelles du statue là?
Ha ha, waaliga la odhan jiray.
Odaygii Ha, maaragtay Isaga hoostiisa waxbaa hoos yaalay loore waa Askar Xaar.
Askar Xaar, ha. En fait, Ha, mayni waxay ahayd nacam se loo sameeyey dee kolley dhoobadii wixii laga sameeyey ku angegay meesha ayaa ay dadkeenu dee odhan jireen, laakiin le soldat inconnu, ha, waaliga waxba u yaqaanin carabtina waaliga odhan jireen.
Habo inta goor aaba xaggaana geeyay uu nagu ag sawira waro jiray odaygan waxaa la yidhaha Askar Xaar. Ilaah
Ha, le soldat inconnu.
Ogolaado.
Waa run.
Waa lagu ogol yahay hadalka halaga ogolaado. Waan soo qabanaya Axmed Dayaal, nin la idhaha baa yidhi hadalka halaga ogolaado.
Ha, okay.
Waan ku soo qabtay.
Hadalkaa laga ogolaado. Haye, ma nostalgigii siman baa soo kicisay simanay baldaawo dadkii akhyaartii 1970-sidii.
Laakiin haba magarasa odayga Askar Xaar istaatiga Jabuuti waa laga qaado, Faransiiska lagu ceshay.
Laga wareysto.
Haa, dee Faransiiska yaa noo soo dhigay. Ma anagu ma naqaan, anagu askartan waxaan doonaynaa oday Ciise ah oo madaragtay noo soldat inconnu.
Ha, sida odayga reer Palais du Peuple ku yaala.
Haa, Oday madaragtay ahaa baadiye ahaa, odayga madaragtay ahaa kaasi waaba Cali kala geeye.
Ha.
On a nos propres soldats inconnus ee nagaga dhintay Faransiiska madaragtay, xitaa dagaaladii ka qayb galay Deuxième Guerre mondiale-kii awayaasheeni raggeena waa lasoo dhigo taalaha loo dhigo.
Ha, iminka sida Maxamuud Xarbi oo kale, ilaa u naxariistee, maaragtay ina sawir laga soo sameeyo oo meel la dhigo oo kale.
Je pense dib baan Axmed Rayaal dib baan waan ku soo qabtay oo ma garanayo.
Haa.
Waa inaad soo dalbatid de. Aawe. Aawe soo.
Walaa wallahi wuxuu u dhowaa aqalka maaragtay presidence u dhowaa odayga yar, je me rappelle. Xitaa bad yar baa ku ag taalo.
Waad ku jirtaa.
Xitaa edo Edda Sharafay, waxaan xasuusanay anoo yar maaragtay wiyo aabba intayna kaxeeyaan habeenkii maaragtay aqalka intay yiraahdaan aqalka ka saara caruurta ayayna kaxayn jireenoo waxayna geyn jireen berigaa dee palais présidentielka Xasan Guleed baa deganaa, ma fahamtay, ilaa u naxariistee. Marka intayna geeyaan waxaa jira meel yaroo maaragtay bada oon daawan jirnay.
Waa usoo noqonaynaa paleega intaa iyo tii xasuustaasi Jabuutiye.
Arrinta Etoobiya iyo Abi iyo mashadiisii iyo waxa baan ka hadlaynay hadda in yar baan doonaya inta haddii wax lagu dari karo. Mustahilna waxay arkayseen Axmed Rayaalna uu soo fuulay, ma garanayo bal inuu hadli karayo. Axmed Rayaalo, waad saaran tahay, ma garanayo inuu maygaagu shaqaynayo in kaleeto.
Ma la maqla? Ma la maqlaa?
Wallaahi bilaahi, Zakariya Saciid oon in adeer anu waxaa kaalis waxba kama garanay, walaahi Toobi waxaa waxba kama garanay in adeer midkaygaas ka xajisan.
Haye haye haye.
Alo, ha, waar ma lay maqlaa?
Si fiican waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ha, waan idin salaamay walaalaha qolka ku jirow. Waxaan kuley aqoon saasa idima lihiye, idinkoo hadlaya uun baan halkan hadda idinla kulmay. De idinkoo ku hadlayo lahjadii aan lahayn uun baan arkayo, waa dadkan halkan ka hadlayo waa ninka isku lahjadaha iskala qabsa uun bay arrintaydu iska noqotay. Sidaas baan idinku soo xidhay. Bal ma fiicantihiinoo nabad ma sheegteen oo taariikhaad ka sheekaysiinoo waayo waayo oo dee dhowr qof oo isku isaga taariikhaynayo soo yaallo uunbaa tihiinoo dee dadka reer Belbele iyo inta kale laag joogtaba ee halkan ku jirto iskala xidho uunbay ujeedkay wahay.
Haa, sax, soo dhowow, soo dhowow. Kuley de raggaa macaarika Belgique iyo raggaana waa adiga ku jiro iyo LVD iyo meelaha shalay iyo daraad. Waxaan falanqaynaynay safarkii Abay uu ugu yimiday Jabuuti, kii kaleete uu Xamar u tegey iyo Ismaaciil Cumar Geelle, arrimaha uu hadda Abay maagan yahay. Waxaan meelahaas la dhigdhignay anagu dee halkan kuwa badan oo halkan ku jirnay inuu Abay maagan yahay dagaal labaad Etoobiya iyo Eritrea maahine, maxaa ahayd TPLF iyo raggaa inuu isku diyaarinayo kililka Canfarta.
Ya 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 ya, idhegeyso ina Siciidow, Zakariyo salaamay.
U kaadi ma fahmayo.
Mimi waan baxaya in adeer, waan islaamaya un bes.
Haye.
Ha.
Haye, haye, waan ku salaamnay.
Arrimahaas inay jiraan waxaa baan falanqaynaynay ahayd shalay ka hadlaynay iyo Jabuuti oo dee dad Oromo iyo balaayo iyo waxaan la garanaya joogjoogaan. Maantana minister des affaires étrangères mahayn anteriyeerka ayaa maantana meelaha ku dhawaaqay oo yidhi waa in raaf iyo wax la galo. Dee geeskuna wuu odhanaya, waxaan u malaynayaa LVD iyo waxaana wax badan baad ku falanqaysiin. Dee arrimahaas see kula muuqdaan? Adaa hadda nala jooga, Axmed Rayaalow, seed u aragtaa?
Waniyow, uun arrimo siyaasadeed halka kulley hadda inaan ka hadlo uma soo geline. Siyaasadda laakiin si guud haddii aan u sheegno, dee geeska Afrika xaalado iska adag oo aada u qalqallooc badan oo dalbale ayaa ka jira, waxayna u eg tahay wax meelo kale laga hagayo oo dadkan hogaamiyaashan geeska Afrika ee madaxda ku magacaaban iyaga qudheeda loo digtaynayo. Waa dabayl dee siyaasadeed oo wax badanna galaafan doonto.
Sax.
Taasi waa halis jirta oo geopolitically la rabo in geeska Afrika wax lagaga bedelo say u eg tahay.